Kubadda cagta waxay leedahay weeryahanno badan oo goolal dhaliya, balse waxaa yar kuwa qalbiyada dadka hantiya. David Villa Sanchez, ama sida ay ugu dhawaaqaan wariyayaasha Carabta David Faya, wuxuu ahaa weeryahan aan keliya dhalin goolal, balse ciyaarta u bedelay farshaxanka iyo fanka sixirka ciyaaraha. Villa waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Tuuli ee gobolka Asturia ee waqooyiga Spain. Carruurnimadiisii canqowga ayaa dhaawac culus ka soo gaaray, taasoo sababtay inuu muddo dheer ku ciyaaro hal lugood oo keliya, laakiinse dib ayuu u helay lugihiisii. David Villa wuxuu ifafaalo gooldhalineed ku muujiyey Valencia FC, halkaasoo si joogta ah ugu jiray liiska gooldhaliyaasha ugu sarreeya La Liga. Markii uu kubad gool u bedelo, wariyaha caanka Cisaam Shabaali waxa uu yidhaahdaa: "Villa laa yartaqib laa yartaham, yaqtulu almarmaas kama yaqtala alshaahi." Micnaheeduna waa Villa lama daba socdo, lama joojiyo, wuxuu dilaa goolka sida ninka goolka u toogto. Villa wuxuu markaas ugu sii gudbay Barcelona, halkaasuu qayb ka noqday kooxdii Pep Guardiola, mid ka mid a kooxihii ugu awoodda badnaa taariikhda. Wuxuu la qaaday Champions League, La Liga, Copa del Rey iyo koob walba. Intii uu la joogay xulka Spain, Villa waxa uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda xulka muddo dheer, isagoo goolal muhiim ah ka dhaliyay Euro 2008 iyo World Cup 2010, guulihii Spain ugu horreeyay ee caalami ah. Xaafid Daraji oo ah wariye reer Algeria, ciyaar ay Spain ciyaaraysa ayuu waxa uu yiri: "David Villa yunsif at-taariikh lil Isbaanya", oo ah micnaheeda David Villa wuxuu cadaalad u sameeyey taariikhda Spain. Sidoo kaleenta waxa uu yiri: "Idaa dakarna al-fan dakarna al-Villa, idaa dakarna al-Villa dakarna as-sahuur." Micnaheeduna waa marka aan sheegno fanka waxaan xusnaa Villa, marka aan sheegno Villana waxaan xusnaa sixirka ciyaarta. Villa wuxuu ahaa weeryahan si degan u jooga, balse hal mar qarxa oo gool ka dhalin kara meel aysan cidna filaynin. Markii uu gool dhaliyay finaalkii Champions League, wariyaha reer Tunisia ee Rauf bin Khaliif waxa uu yiri: "Villa huwa qaalib alquluub, qaatil almarmaas, fanaan bilaa muqaarim." Villa waa ninka qalbiyada hanta, dilaa goolasha, farshaxan aan cidla barbardhigi karin. Mar kalena waxa uu yidhi David Villa: "Gool, gool, gool, malaa'ika talcab laa yuqlib." Villa wuxuu lahaa aragti aan caadi ahayn, dagaal uu si aamusnaana ugu qaado goolka hortiisa. Qof walba goolashiisa wuxuu ugu jiraa muuqaalka qalbigiisa. Waa ciyaaryahan ka tagay garoomada isagoo xiran bilad dahabi ah, balse wuxuu galay qalbiga taageero kasta. Xitaa markii uu ciyaarta ka fadhiistay, Cisaam Shawaali waxa uu yidhi: "Kharaj Villa, laakiin bacaqa Villa fi lquluub almushaahidiin." Villa wuu tegey, laakiin wuxuu kusii nool yahay qalbiyada daawadayaasha dhexdiisa.